Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalo beeshii Ciise oo ka qaxday magaalada Saylac ayaan idiin hayaa. Sidii caadada ahayd, beesha Ciise sida ay uga qaxi jireen magaalada Saylac ayay hadeerna ay uga qaxeen magaalada Saylac. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa Ciise yaa inay ku galeen Etoobiya iyo Jabuuti, inay ku kala galeen ayaa la sheegayaa. Beeshii Ciise inteebaa la lahaa? War walaalayaalow, nabad baad nugula degantihiin magaalada Saylace, walaalayaalow, nabadda aad nugula degantihiin nugula degnaada, ay beesha Ciise ay diidayeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Halka haddaba waxa ka cad in beesha Ciise marka horeba ay martay ay ku hayeen magaalada Saylac, yaa iminkana ay iskaga qaxeen. Ninka dhulka iska leh, adeer, dhulka kama qaxee kamana cararee, yaa ninka martida ku ah ayaa dhulka ka qaxa oo ka carara. Beeshii Ciise yaa dee Samaroon uma bacbac dhigi karayaan, waa laga awood weyn yahay. Waa kuwaa yaacay, xamaamtoodii bay urursadeen oo way ka yaaceen magaaladii Saylac ahayd. Firxadkoogii waxay la galeen Jabuuti iyo Etoobiya. Nimankii City kasoo hanjabayay xiniyo ayay idinka rabtaa magaalada Saylac horta inaad ku timaadaan. Xabad ma ka ridi karaan Ciise? Waa maya, xabad ma ridi karaan magaalada Saylac dhexdeeda, kama dhex ridi karaan, waayo dabkaa la saaraya. Ciise ma dhaqdhaqaaqi karo. Ciisihii yaraa deganaa magaalada Saylac ayuunbay galaafteen. Ciisihii kasoo hanjabayey City, Ciisihii deganaa magaalada Saylac ayuunbay galaafteen. Soomaalida waxay ku maamada: "Nimaan hadhow tolo ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray." Ismaaciil Cumar Geyle ayaa haddaba magaalada Saylac ka saaray beesha Ciise, waayo isagaa u qacan haadiyey, waayo isagaa riyo beena geliyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "War nimaan hadhow toole ku furi karayn hadeer yaanu ku xidhin, nimaan hadhow toole ku rari karayna hadeer yaanu hoygaaga yaanu kaa saaray." Ismaaciil Cumar Geyle waa kaase, meel haydin geeyo. Magaalada Saylac adeer ninkii iska lahaa ayaa u hadhay, waa kaa ka laandheeraynaya ee isagii degan. Ciise iyo Samaroon marka ay noqoto, yaa waa inan iyo abtigi, iyagaa maanta dadka iska xiga, iyagaa maanta ood wadaaga, maanta iyagaa xidida. Waxay ahayd inay nabad Ciise walaaladood ay kula noolaadaan ayay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle wuu iska soo jeediyey beesha Ciise, waxa uu ku soo mashquuliyey magaalada Saylac, laakiinse magaalada Saylac igu soo orad maaha. Samaroon kama kaftamaan magaalada Saylac. Saylac waa la wada degnaan karaaya, eeg, waa la wada degnaan karaaya, laakiinse lahaansho markay noqoto, yaa Samaroon cid aan ahayn oo sheegan karta oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Ciise waa ku marti, marti edeb lagu noqon waaye. Soomaalidu hore bay ugu mahmaaday: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Iyagunbaa yaa beesha Ciise ka guuri doona oo ka qaxi doona magaalada Saylac. Sidaa ay maanta ay uga qaxeen ayay marar kale haddii macalaa dagaalla ay dhacaan ay uga yaaci doonaan, oo waayo Ciisihii degnaa magaalada Saylac naftoodii waxay ku aamini kari waayeen magaalada Saylac. Weli ka arkaya, Ciise waa ka qaxay magaaladii Saylac ahayd, xamaamtiisu waa ka urursaday, waa uu guuray. Ciise la maqli maayo meel alliya meel uu marayo iyo meel alliya meel uu jaan cirib dhigay. Ciise la maqli maayo. War Ciise intee unbaa nabad laga baryey? War walaalayaalow, nabadda qaata, war dhulkiina fadhiya, waar dadkiinan yaa ood wadaagta aad tihiin, war yaan laydinka dhex saarin. Soo Ismaaciil Cumar Geelle been umuu tumin oo durbaan beena ugumuu tumin Jabuuti. Dee waa kaase, meel ha geeyo, meel hee ha geeyo. Ugaaska beelaha Ciise ee kusoo baaqayay dagaalka isaguna, Ugaas Mustafe, waxaanu leenahay: Ugaas, war dadkaaga intaad dhiig Islaam inay daadiyaan aada ugu baaqayso, ugaas, dadkaaga waxaad ugu baaqdaa nabadda inay galaan, hubkana intay iska dhigaan nabadda ay galaan. War magaalada Saylac 34 sano ee Somaliland ay jirtay waxay ahayd meelaha ugu ammaanka badan leh ayay ahayd. Nabadgelyadeeda qacanbira ayaa lagu hayay. Marka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland laga imaado, dadka shacabka ee walaalaha ee hadda loo kala abtirinayo, Looma kala abtirinayn, iyagaa ood wadaag ahaa, iyagaa xidid ahaa. Nabadaas iyagay dan ay u hay dadka shacabka ee halkaa wada degan. War maanta waxaa lagu xun yahay waa nabadiinaas, wadajirkiinaas, midnimadiinaas ayaa maanta lagu xun yahay. Walaalayaalowe, nabadiina haddaad ilaashan karaysaan, walaalayaalow, ilaashada. Maanta duulaan waxaa lagu yahay waa Somaliland. Ciisena duulaan laguma aha, Samaroonna duulaan laguma aha. Keliyaata maanta waxaa loo socda waa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kale oo maanta loo socda oo Ismaaciil Cumar Geelle u socda oo haba yaraatay ma jirto. Ciisena naf uma hayo, Samaroonna naf uma hayo. Wuxuunbuu doonayaa labadaa beelood inay naftu iskaga meel ay iskaga wada baxdo, ay isku rugmadaan. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle waxaa yidhi, god haddaad qotaha dheerayn ku dhici doontaanahee allaa og. Ismaaciil Cumar Geelle haddaba dabindaabyada iyo sharqoollada uu soo maleegay Somaliland isagaa ku dhacaya, waana waktigii lasoo afjari lahaa tigteertirnimada uu ku haysto dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo wuxuu isleeyahay dagaalkan aad ka ridaysa magaalada Saylac ku saameyn maayo, wuu ku saameynaya. Samaroon iyo Ciise Jabuuti way wada degaan, hubka waa laysku qaadanaya. Soomaali haddii qabiil uu dagaal qabiil kale ula galo, meel kastay joogaan bay ku dagaalamaan, meel kastay wada degaan ay wada joogaan ayay ku dagaalamaan. Jabuutina way wada degaan Samaroon iyo Ciise. Dagaalkaasi Saylac hadduu ka qarxo yaa oo dagaal weyn noqdo, hadda waa tuurtuuriyeen yare, dagaal weyn oo faraha ka baxa noqdo, adeer Jabuuti baa dhexdeeda lagu dagaalamaya. Samaroon iyo Ciise way ku dagaalamaya, waana ishubaynayaan. Kol haddii la ishubeeyana waad garan karaysaa dhibaatada ka dhalan karta, dhibaatada ka dhalan karta waad garan kartaa. Markaa waxaanu leenahay beesha Ciise, war Ismaaciil Cumar Geele hadhow tola idin bixin maaye, war nabadiina hadda yar maad qaadanaysa, walaaladii nabad ma kula degnaanaysa? Way noqon weyday sidaa aada uga qaxdeen magaalada Saylac. Yaa lagama yaaba mar dambe inaad Ciise ugu soo noqotaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaase isagu meel ha idin geeyo, ha idin maareeyo. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo ka qaxay magaalada Saylac oo iskaga yaacay, firxadkoogana lagu kala sheegayo Etoobiya iyo Jabuuti inay firxadkii ay ku galeen. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa beesha Ciise oo ka qaxay yaa magaalada Saylac. Xamaamtoodiina waa kuwaa ka urursado. Firxadkooga waxaa lagu sheegayaa Etoobiya iyo Jabuuti inay ku kala galeen firxadkii. Beesha Ciise inteebaa lagu lahaa? War heer dhulkuma guuree, dadkaa guuree. War Ciise, war maydin joogi? Idinka arkaya haddaba dadkii dhulka adeer iska lahaa ayaa u hadhay magaalada Saylac. Dadkii iska lahaa ayaa u hadhay. Ninkii martida ku ahaa yaa ayaa ka qaxay haddaba magaaladii Saylac ahayd. Ciise magaaladii Saylac ahayd naftiisu uu ku aamini kari waayey, waa uu ka cararay. Waa kaas Ismaaciil Cumar Geelle hoygiinii waa kaa idinka saaree, ha idin bixiyo, meel ha idin geeyo Ciiso. War Ciise inteebaa nabad lala beriyey? War walaalayaalow, nabadda qaata, war dhulkiina aayar jooga, war dhulkiina aayar fadhiya. Ay Ciise ay kibraayeen yaa de adeer. Soomaalida waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Idinka arkaya in beeshii Ciise haddaba magaaladii Saylac ahayd ay ka qaxeen oo ay ka carareen oo ay ka yaaceen. Samaroon adeer magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa iskale, iyagaa ka dambaaba, iyaga cid aan ahayn oo laabta u garaacan kara oo haba yaraatee horta ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle dabkuunbuu horta idinku gurayaaye, Ciisow wax alliya wuxuu idiin taraya oo haba yaraatee horta ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaada nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. Waar waanu arkaynaa Ismaaciil Cumar Geelle hoygiinii ayuu idinka saaray. Bal waa kaase meel ha idin geeyo, ha idin maareeyo. Yaa waxaanu ku leenahay Ciisow, nabad baa naas la nugala dagaal, wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabadaas haddaad qaadanaysaan ood walaaladiin kula noolaanaysaanna welcome, haddaydan kula noolaanayna idinkaa cirka roob ku og. Yaa weli beesha Samaroon waxa ay taagan tahay, war walaalayaalow, nabaddu waa idin, waa inoo wada dan, idinkana waa idin dan, annagana waa noo dan. War walaalayaalow, nabadeenna aan wada ilaashano oo nabadeennaas Aynu ku faraadeegno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwadila sidaa yahe, fi amaanillah.